Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة، Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة، Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة. Xukunkii adkaaye sirta loo egmadayo, rijaalkii akhyaartiyo weligii asraarto, ilayskii iftiimkii wada gaadhayunko, Sheekh Muuse weliyo. Allah ya ولي الله قوسي وقطبنا، Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة، Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة، Sheekh Muuse ولي الله أهل الكرامة. Rijaalkii aqoontiyo Alla siiyey nuurkow, dadka kii aflixiye u akhriyey kitaabko, ilayskiyo iftiinkii ay shaca ka muuqdo, Sheekh Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim. Waanu idinka mahad celinaynaa imaatinkiina. Maanta waxaynu iskugu nimid halkan, waxaa inala fadhiya guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, xubno ka tirsan guddida joogtada iyo guddidii diinta iyo shareecada, dhaqanka iyo qoyska, inagala joogo xildhibaan Sheekh Saciid. Sidoo kale waxaa nala jooga culimadii wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo odayaashii wasaaradda shaqada iyo hablihiiba. Ujeeddada ugu weyn ay maanta kulankan isugu nimid waxa weeye qabyo qoraalka mashruuc sharciga ee mamnuucista gudniinka oo ay bilowday guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu, isla markaana ay la kaashanayso wasaaradda shaqada iyo daneeyayaasha kale ay ugu horeyso hay-adda caalamiga ActionAid oo iyadu kulankan afurka inoo soo qabanqaabisay. Mashruuc sharcigaas oo ay guddidu iminka waday labadii bilood ee ugu dambeeyey, wasaaraddan ay la kaashanaysay, waxaa ku jira qodobo u baahan in xagga shareecadana laga eego, maxaan ku dhahay, xagga sharcigana la waafajiyo. Ujeeddada ugu weyn ee maanta iskugu nimidna waxay daaran tahay intaasay daaran tahay, bal in laysla eego waxyaabaha sensitivity-ga ku jira, contributionkiina iyo talabixinihiina aadna siisaan, iyo maxaan ku dhahdaa wixii kale aan isla kolle kulamo. Kulankan waa kii ugu horreeyey una ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Kan waa isbarashiya inaan sii iba furno hawsha, laakiin Ramadaan kadib kulamo badan bay guddideedu ku yeedhi doontaa culimadoo intan ka badan iyo dadka oo intan ka badan ba hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaan ku dhahdaayey, horta isbarasho yar baynu samayn doonaayo, 1 minute ayn soo cararsiin doonaa, kadibna agaasimaha guud arrimaha bulshada, dabeete guddoomiyaha guddida inoo furi doona, toos baynu u bilaabanaynaa. Aniga magacayga Mubaarak Cabdi baa la yidhaahdaa, waxaan ahay gariiqaanka golaha wakiilada.
Magacaygu waa Xildhibaan Axmed.
Cawaale Maxamed, agaasimaha qorsheynta wasaaradda shaqada.
Ala Axmed Sheekh Cilmi, nin kamid ah golaha wakiilada. Maxamuud Faarax.
Xildhibaan Maxamuud Faarax.
Xildhibaan Maxamuud Faarax, guddiga joogtada.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha bulshada.
Xildhibaan Cabdixakiin Ugur, guddiga kheyraadka iyo deegaanka.
Siciid, guddiga shareecada iyo dhaqanka.
Rashiid Maxamuud Cige, madaxa cilmi baarista wasaaradda diinta awqaafta.
Imaam Shaah Jaamac, wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Sheekh Muuse Cabdi Qoore, wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Xagga hablaha.
Safiya Cabdilaahi Xasan, Action Aid. Rasha Cusmaan Laangare, Action Aid. Asma Cabdiraxmaan, Action Aid. Hiba Cilmi, Action Aid. Doctor Marin Cabdulaahi, la taliyaha guddida arrimaha bulshada.
Waay, agaasimaha guud baan soo dhaweynayaa oo kalmadiina odhan doona, kadibna guddoomiyaha guddida inoo furi, dabeeta discussionkeena ayaynu toos kaga gudageli doonaa ilaa intaa furka ka dambeysa.
Koley waa Ramadaan, waynu soomina, Ilaahay soomka inaga aqbalo. Kolley waxaan aada ugu mahad celinayaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka, subcommittee-ga, guddi hoosaadka, oo runtii soo qaban qaabisay kulankan. Waxaa kaloona aada ugu mahad celinaya xubnaha kale baarlamaanka ee halkan fadhiya ee guddiyada kala duwan ka socda, wasaaradda diinta iyo oqaafta. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Action Aid oo xagga farsamada inaga caawisay isu imaatinkeena. Dhowr qodob oo yaryaroo kooban un baan ayuun baan jecelay maanta inaan halkan aan ka idhaahdo. Midi waxa weeyaan, waxaynu isku dayeynaa in ay wasaaraddu iyo guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanku kow ka yihiin in hay'adaha dawliga ah ee government institutionsku in ay iyagu leadka qaataan marka ay noqoto arrimaha khuseeya gudniinka iyo dhammaan arrimaha haweenka. Marka kow waxaanu ku dadaalaynaa in taasi dhacdo oo mar walba kulanka koobaad iyo go'aanka koobaad iyo discussionada cidda hogaaminaysa ay noqoto hay'adaha dawliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa baarlamaanka guddidooda oo runtii ay ka muuqato ka go-naan fara badan iyo dadaal in ay meel mariyo sharcigan, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh kalfadhiga soo socda lagu meel mariyo. Marka laga hadlayo arrimaha gudniinka, kolley waxaa laga yaabaa in dad badani ay soo galaan oo ka hadalkeeda ay ku jiraan ama stakeholders ama daneeyaal ka yihiin. Ta koobaad way noo joogaan culimadiiyo de wixii shareecada ku saabsan kolleyba mar walba waxaa qayb ka noqon doonta culimada, laakiin waxaan anigu highlight garaynayaa waxaa kaloo iyaduna jirta mid dhaqana oo aad mooddo inay in badan isku dhex filqameenba. Marka laga hadlayo arrimihii diiniga ahaa, dhaqankeena kuma jirto meel inta badanna way adagtahay in laga hadlo arrimaha sidan oo kale ah, welibana arrimaha khuseeya dee xubnaha taranka in laga hadla dhaqankeena way aad bay u fogtay. Markaas waa wax ay adag tahay in meelaha publica lagaga wada hadlo, goobaha dad iskugu yimaadaan, welibana inay ka hadlaan dee rag waaweyn oo dad waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo inay ka hadlaana way ka sii xag jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa bal marka arrimaha la eegayo in kow aynu isku dayno in taa marka ugu horeysa laga gudbo, taa dhaqanka inaynu marka hore ka gudubno oo waxa aynu ka wada hadlayno aynu xoogga saarno laba waxun: wixii fikir diiniyana aynu xoogga saarno, wixii caafimaad ahee medical ahee nolosha dadka saameyn toosa kule marka laga hadlayana inaynu dadkii caafimaadka ee medicalka ahaa ee caafimaadka uhelka ahaa inaynu ka dhegaysano. Oo marar badan aniga waxaa laga yaabaa inay igu soo noqnoqoto markaan meelaha joogo in laygu idhahdo, "War adigoo nin weyn oo sidaasoo kale abaad waxyaalaha saas oo kale stage iyo meel publica baad kaga hadlaysa," in laygu idhahdo. Laakiin se anigu diyaar baanu ahay inaan ka hadlo dee, sababtoo ah waxaa laga yaaba qaar badan oo inaga mid ihi inay dee ay dee hooyooyinkeen baa jooga, walaaliheen baa jooga, hablaynu dhalay. Qofna ma rabo wixii kuwaa dhib ku ah dee in laga hadlo oo laga doodo oo laga hortagaa. Waxaan umalaynayaa inay dan qaranku leeyahay inay tahay. Marka waxaan odhan lahaa uun waxa guul weyn inoo ah imika in xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay inay siyaasaddii gudniinka hablaha ay meel marisay. Haddii lagu xigsiiyo in sharcigana ama biilkaana baarlamaanku uu meel mariyo, waxaan is leeyahay meel wanaagsan baa ayaa la gaari doonaa. Waxaanu rajaynaynaa waktiyada soo socda inaanu kulamo ballaaran qabanno, kulamada aanu isugu yeedhno dhakhaatiirta oo dhinaca medicalka iyo caafimaadka ay ka eegaan, culimada aanu isugu yeedhno, dhammaan arrimaha bulshada oo haweenka oo daneeyaasha koowaad oo iyaga de hawshani dhibta ugu badan haddii Ay sii socoto ay ku haynayso, aynu iyagana siino doorkooda. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Inaynu stage furan aynu kaga wada hadallo ayaynu soo dhaweynayna. Aad ba umahadsantihiin.
Aad buu agaasimuhu mahadsan yahay. Xubinka guddida arrimaha bulshada, Xildhibaan Walhad.
Sal ala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Marti sharafta halkan isugu timi ee mudanayaasha golaha wakiilada, saraakiisha iyo culimada wasaaradda diinta iyo waqaafta, agaasimaha guud ee diinta iyo waqaafta, arrimaha bulshada, sorry, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada, dhammaantiin aad iyo ActionAid aad iyo aad baa u salaamantihin. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimaado galabta, innaga oo maxay ahatay discuss garaynayna ama faaqidayna waxa loo yaqaano gudniinka. Oo sidaynu ognahayba, innagoo dad muslima ah oo og diinteennu waxay ka qabto, haddana uu jiro dhaqan ka xoog badiyeyba xaggii diinta. Runtii waxa weeye in la isugu yimaado waa arrin wanaagsan. Annagu haddaanu nahay ka guddi ahaan iyo ka gol ahaanba, sida ugu wanaagsan baanu doonaynaa inaan uga shaqayno oo diinteennana waafaqsan. Runtii innagoo iskaashanayna oo culimada iyo dhakhaatiirta iyo sida la sheegay iyo mudanayaasha sharci dejintuba, innagoo isla kaashanayna inaynu soo saarno wax anfaca dadkeenna iyo maxay tahay gaar ahaan haweenka iyo hablaheenna yaryar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkuna waa inoo furan yahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Toos baynu iskaga gudagelaynaa hadduu Ilahay idhaahdo discussionkeeni. Waxaan idin xasuusinayaa uun gudniinka fircooniga Somaliland maanta wuxuu marayaa boqolkii ama noocyada gudniinka oo dhani 98%, gobollada barigana wuxuu marayaa 100%. Waa sababtaynu markaa u sameynayno ama aynu u gudagelayno mashruuc sharcigan aynu doonayno ba inaan ku xakamayno. Waxaan markaa dib idinku celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta fadway soo saartay, aan filaya inay ahayd 2018-kii. Fadwadaas oo ahayd in nooc ka mid ah gudniinka au hirgalo, maxaan ku dhahay, kuwa kalena la joojiyo. Mashruuc sharcigu golaha wakiiladu wadaana wuxuu xoogga saaraya zero tolerance ama dulqaad la-aan inuu ka taagnaado gudniinka oo dhan iyo noocyadiisaba. Labada arrimood ugu muhiimsan ee mashruuc sharciga ama qabyo qoraalka noogu jiraan culimada doonayno inaan aada ugala tashanno oon dalkao dhan waliba gaarsiino, siduu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxa weeye horta waan wada ognahay oo wax islaamiya ama waajib islaamiya oo diinta islaamka inagu waajibisay in waxaan la sameeyo maaha. Waa dhaqan weeye, waa curfi ama caado weeye. Maxaan ku dhahdaa, sidoo kale diintu meel adag baabay ay ka taagan tahay oo qofka islaamka waxa naftiisa dhibta u ah, laa darar walaa diraar ayuu fiqigu qabaa. Qofka waxa naftiisa dhibaatada u ah, maxaan ku dhahdaye, in aanay shareecada waafaqsanayn oo laga daayo. Arrinta se muhiimka waxa weeye, xeerku wuxuu sameynayaa ciqaabeyn buu sameynaya. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 66aad oo ah qodobka u gaarka ee ka hadlaya xuquuqda haweenka, fiqradiisa labaad wuxuu xaaraantinimeynaya. Weliba dastuurka culimo badan waktigii way qoreen oo Sheekh Cali Cabdi Guudel u naxariista uu ka mid ahaa in Cabdiqaxar wuxuu tilmaamayaa dastuurka qodobka fiqradiisa labaad inay mamnuuc tahay waxyaabaha dumarka damiirkooga iyo jidhkooga dhibaatada dowladduna ay meel adag ay ka istaagayso. Sidoo kale xeerka ciqaabka waa xeerka ugu weyn ee Somaliland 30kii sano ugu dambeysay dadka dembiyada gale ay ku ciqaabaysay, qodobada ka hadla dhaawaca ama janaayaadka ayuu soo hoosgelayay, walow aanay garsoorku mar qura taala aanay dabaqin. Sababta markaa xeerkaa guud looga imanaya hadda xeerkan gaarkaa loo sameynaya waxaa weeye, culima iyo xildhibaanaba, haddii au qof falkaa sameeyo au xeerku xaaraantinimaynayo ama au xeerku mamnuucayo, ciqaab baa ka dhalanaysa, waa la isla garanaya. Haddaba maadaama ilmaha waalidkiisu uu doonayo in hawshan lagu sameeyo, ficilkan loo geysto, waalidkii ma la ciqaabi karaa? Ma la xidhayaa? Mas-uuliyadii ma ka raacaysaa? Ma ka ratimaysaa? Waa arrimahan markaa martida uga nahay culimada diintii awqaafta iyo culimada kale, maxaan ku dhahday, dalkaba. Labadaas su-aalood baana ugu xasaasisanaan filaya inay tahay inaan discussionkeena aynu gudagalno. Waxaan doonaya hadda inaan kelmad siiyo agaasimihii waaxda fadwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sunal ma joogto?
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta agaasimina lama joogeen, laakiin anigu agaasima ku-xigeenkii waaxda fatwada shareecada ayaan ahay sharciga.
Anigu maana ka naayba agaasimihii oo waa ma khaldanidinta marka agaasimihi ugu sheegtaan waa sax. Waxaan salaamayaa horta marka hore dee xildhibaanada guddiyada kala duwan u wada socda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha qoyska, muxuu ahaa groupka Action Aid ee hablaheenu ay ka socdaan iyo inama kolley waa laga yaabaa, culimada aan wada soconnay iyaguna waa salaaman yihiin. Intaa kadib waxaan haddii arrintan waxaynu arrintan isugu nimi waa arrin aada u adag oo xasaasiya, waa arrin aan markaa la doonaya in laga hadlo qaabka ay tahay aan loogu dhici karin in waxoogaa la dhiilgareeyo oo lasoo wadwado oo lasoo hadlo oo meelaha laga soo wareegayo waxaana ka hirgelayaan dadku ay muxuu ahaa u indhabataan ayuunbaa dee waxaa fulinteeda iyo qaabayn habkeedu noqonaya. Sharci soo saaridda xildhibaanadu iyo golaha dee wakiiladu ay soo saaraanna waa laga maarmaan sharci in la soo saaro wax la isla og yahay oo la isla garanayo oo diinteennuna ay mamnuucday cidda samaysa wax qabanaya in la helaa waa daruuri. Haddii taa la waayo waxaynu wadnoo dham hal bacaad lagu lisay wey. Waxaan aada u xasuustaa waxa weeyaan 20kii sano u dambeeyey waxaan ahaa dadka aada iyo aad muxuu ugu dhuun daloola arrimaha FGM-ka ee la shaqayn jiray wasaaraddan muxuu ahaa arrimaha qoyska iyo kuwo kaloo muxuu ahaa dee muxuu ahaa society-ga arrimaha bulshada ka maartay hayadaha kamidka ah. In badan waxaanu ka hadalnay oo aanu ku sinnay in lala sugo bal wasaaradda diinta iyo aqaabta beriga ay soo saarto waxa la dhahda alfatwa sharciya, fatwadii sharciga ahayd. Arrimihii laga hadlayay wacyigelin bay u badnaayeen dadku. Waxaanu soo gaadhnay iyadoo laga khajilayo oon laga hadli karin, iyadoo la yidhahdo ninka weyne muxuu ka hadlaya, iyadoo la yidhahdo sheekhan weyne miyaanu xishoonayn, iyadoo odayaasha lala yaabo, iyada oo dhallinyaradii muxuu ahaa ay arrimihii dee kuwii lagu samaynayey bulshadiiba ay khasbayso oo aanay macquul ahayn in laga tago muxuu ahaa gudniinkii oo la dhaafo. Haddaba gudniinka aynu ka hadlaynaa mar walba ee imika wuxuu sheegay muxuu ahaa ya Mubaarig wuxuu sheegayay waxaanu anagu haddaan nahay qoladii muxuu ahaa xildhibaanada iyo waxaa lasoo hordhigay qolada kalena waxaa lasoo hordhigay muxuu ahaa arrimaha bulshada ay wadaan zero tolerance oo la rabo in laga saxeexo golayaashu ay saxeexaan. Waxa aad zero tolerance laga soo saarayo inaynu isla fahamno aad bay muhiim u tahay marka hore intaan waxba lasoo saarin, innaga oo dee isku mid ah oo shareeco uun ka wada duulayna, shareecaynu ka wada duulayna, shareecada islaamka un wey. Xeerkaa uu sheegaya waxaa kaloo jira shareecada islaamka dee wixii ka hor imanaya waa ka dastuurkeenu dhigaya in ay tahay la tuurayo. Marka ama ha ku noqoto arrimaha muxuu ahaa xuquuqda dumarka wixii tacadi ku ah, ama ragga wixii tacadi kuna ha noqotee, shareecadeenu de way tuuraysaa, waana loo qabanayaa qofka ciddii ugu hor dhawaaqday ee soo saartay in loo qabanayana. Wasaaradda diinta iyo awqaafta hayda sheegtay in ay magtii inantu leedahay haddii tacadi lagu sameeyo.
Dhib male, kolle waa inta la adimka ka harsan discussionka aynu iska wadan doonaa. Waxaan u baahanahay 5 daqiiqo inaan siiyo xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye oo ka tirsan guddida shareecada iyo qoyska ee golaha wakiilada, ahna sheekha golaha.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga yeelo kuwu dembi dhaafo, Ilaahay haynaga yeelo kuwa u naxariisto, Ilaahay haynaga yeelo kuwa uu naarta ka xoreeyo. Alxamdu lilaah, Ilahay halkan isugu keen soo ururiya saacaddan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala mawduuca halkan isku nimi inuu ina tuso aragtidiisa saxda ah ee ina anfacaysa adduunkeenna iyo aakhiradeenaba. Waa runa mawduucan isaga ah siduu sheekhuba sheegay laguma dhici jirin, laakiin waa ku dhacaynaa maanta, sababta oo ah dararkiisii iyo dhibaatadiisii ayaa kalifaysa in mawduucan laga hadlo. Gudniinku madaahibteenna islaamiga ee kala jaadka ahi, Shaaficiyada mooyaane inta kale, mid yidhaahda waa makrama iyo mid la yidhahda maxaan ku dhahdaa waa dee wanaajin inanta ah xaalkeeda ayuunbay ku soo intihoodaan. Laakiin nas qawi ah oo maxaan ku idhahdaaye loo adeegsado arrintaa iyada ah Ma jiro, qur'aanan wa xadiisan. Xadiiska universalka ah ee islaamiga ah ee allaa darara walaa diraara fi lislaam ayaa waxyaabahaas oo dhammi ay imanayaan, taas oo ay sheegayaan dararka waxaasi ay leeyihiin, capacitigiisa cid mukhtas u ah oo aqoonteedii diineed iyo cilmiyeed iyo caafimaad intaba u leh, Sheekh muslim ah. Waxaan xasuusanahay berigaan Qaahiro joognay baa mawduucan la keenay jaamacaddoo laga doodayey. Dee baalkuna waa inaga le waa khataan fircooni, waa manbicii uu baalkani ka soo maxaa ka soo kacay. Marka si transparent ah oo aan maxaan ku dhahdaye xaggan iyo xagga toona lahayn ayaa Ashar waxay kaga wanaagsan tahay jaamacadaha kale. Ninkan dhakhtarka ah ee hadlaya, mawduucan ka hadlaya, waa nin ishariya oo diin ahaan laga yaabaa culimada fiqiga iyo usuuludiinka iyo xadiiska iyo maxaan ku dhahda culum kagaba xariifsan yahayba. Marka waa nin garanaya exactly culayska diinada ay leedahay iyo culayska caafimaad ee ay leedahay. Arrinkanina waa mawduuc sababta aynu u keennay uu yahay xadaskani dadka uu ku dhacayaa ma dhib buu ku hayaa mise dheef buu ku hayaa? Marka haddii uu dhib ku hayo, dee sharcigeennu ma ogola dhibaato. Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, wejigay doontaba ha lahaatee. Haddii uu manfac leeyahayna, dee inaynu ka baydhnaa waa laa yajuus sharcan. Markaa questionka meesha yaalla waxa weeye, war waxaani darar miyuu leeyahy?
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, bacd. Dee maasha Allah, xoog baa looga hadlay xaggana Sheekh Yuusuf oo khayr isaguna Allaha siiyo iyo Sheekh Sokeeye. Arrintan in hablaha la gudo ama khitaanka fircooniga ah, yani waa shay horta dee xadguduba ama waa shay tacadi oo shareecada islaamku dee naftana waa ilaalisay, jirhkana waa la ilaaliyay, inaan wax tacadiya ama wax xadguduba inaan lagu samayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, laa darara walaa diraar, yani wixii dhib ah lama ogola. Wax allaala wixii dee dhib keenaya ama darar keenaya ama tacadi keenaya ama xadgudub nafta iyo maalka iyo diinta iyo nasliga intaba, dee waa maqaasidii shareecada islaamiga, waa la xafiday ama dee waa la ilaaliyey. Oo kaasi dee waa kaa fircooniga ah. Haddaba khitaankii sunniga ahaa ama kan sunnigi waa maxay? Kutubta shaaficiyadu iyagu dee sheekhuna waa ka dhawaajiyey, waa waajib bay yidhaahdeen cala arijaali waannisaai, raggana waajib bay ku tahay oo dee dahaaradii baa kaga xidhan ninka isaga. Dumarkiina waxay yidhaahdeen waa waajib si loo takhfiifiyo shahwadii zaa'idka ahayd, saasay u jeedaan. Marka madhabkii shaaficiyadu isagu waajib ka dhigay, madaahibtii kalena sunnay ka dhigayaan oo waxay odhanayaan waa shay sunno oo makruma, waa shay fiican in lala yimaado oo way dee tacliilinayaan. Xagga axaadiista qur-aanku muu sheegin, laakiin axaadiistu aad bay u sheegtay. Waxaa ka mid ah axaadiista sheegay alfitratu khamsun, fitrada islaamku waa shan. Maxaa ka mid ah? Alkhitaanu walistixdaadu yani fitrada islaamku waa shan. Maxaa ugu horey? Alkhitaanu, in laisgudaa oo dee nin raggiina waa ku xidhan yahay, dumarkiina, ninkiina dahaaradaba kaga xidhan isaga, oo dee ninku haddaan dee la xalaalayn dahaaradiiba isaga, dahaaraduna waa shardun min shuruudi salaa, oo dee ninkii dahaarad baa kaga xidhan, gabadhiina markaa yani waa sunnatu. Marka xagga axaadiista, axaadiis baa ku timi. Waxaa ka mid ah axaadiista ku timi idaa masa alkhitaanu lkhitaana, marka inuu macruuf ahaabaa la garanaya. Alkhitaanu alkhitaana hadduu taabto faqad wajaba lguslu, oo labadii xubnoodee dee galmadii ama markay isu tegayaan, ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba lguslu. Bimacnaa Khitaanku uu jireeye in qaabkii saxda ahaa, waxa hal qodobunbaa muhiima in dhakhtarada, guddida dhakhtara ah iyo guddi shareeca ah, qaybtii sunniga shareecada ku jirta qaabkii loo sixi lahaa, intaasunbaa daba muhiima, oo dee guddina loo saaro iyo qaabkii eg baxthina dee lagu sameeyo, baxthi cilmi, cilmi baadhis.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, xildhibaanada, wasaaradda arrimaha bulshada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, hablaha Action Aid iyo hablaheena kale jooga, asalaamu calaykum. Runtii ku dheeraan maayo topigan aan la kulmay. Waxa weeye de gudniinka fircooniga ah muddo dheer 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 baan maqlayay, intaa la waday la waday. Waa nasiib darra, waxaan islaa mar hor uu dalka ka dhammaaday oo laga tirtiray. Waxaynuna u eegaynaa intaa badanaa la sheegay, dhaqan ahaan, diin ahaan iyo caafimaad ahaan muxuu u leeyahay. Anigu shaksiyan waxaan qabaa inanta aynu dhalay ama inaan la taaban, mar haddii aan nis diinta ah oo sheegaya in la taabto, inaan la taaban gebigeedaba. Waayo waxaan garanayaa dee gudniinka fircooniga islaan aanu deris ahaynoo hablo yusur oo wanaagsan haysatay oo markay soo korayeen, war hablihii maxaa ku dhacay? Waa gudayihin baa la, waa la gudo, deris baanu ahayn. Qayladooda taahoodii markii dambey koreen, wallaahi markaan arko waan ka nixi jiray. Waayo waxaan arkay dhiigba wuu ku duuli waayey hablihii, quruxdiina way ka tagtay. Dee waxa weeye ma ahayn gudnin iyo sunno midna mayna, qalliin buu ahaa, waa la qalanayay. Ha, waxaana waxay ka yimaadeen dhaqankii jaahiliga ahaa ee ahaa in inanta laga imaaniyo ilaaliyo inaanay sina ku dhicin, inaan waa caynkaa. Waayo dee lamaba guursan jirin. Anigu dee waan soo gaadhay, oday baan ahayo, iyadoo la leeyahay nin dabadaa beri ka yimi intuu gabadh guursaday la leeyahay nimankii bakooradaa la qaadan jiray oo raggu way bixi jireen, oo la leeyahay nimankii bakooradaa xagga dambey hayaan. Markii toddobadii dhammaatayna inantiiba uu furay. Waxaa laga yaabaa dee hadday doonto inay sunniba ahayd aan si kaleba, laakiin waxa laga ilaaliyo dee Suudaan iyo meelaha lagu sheegi jiray dhaqan xun oo quful lagu sii xidhaba. Marka horta waxaa keenay waxaasi waxay ahayn diin may ahayn, waxay ahayd dhaqan xun. Waxa weeye waxaana dee hablihii hadda waxbay barteen, qur-aankii bay barteen, diintii bay barteen. Marka kolleyba xeerkan wuu soo baxayaa, waa ciqaabtiisu yeelanayaa. Qodobada ugu adagna waxaan isleeyahay waxay noqonayaan, dee culimaduna waa joogtaa, inaan inantaa la taaban alaabteeda, iyadaa iskale, Ilaahay baa siiyey, waa tarankii, waa halka laga soo wada baxay. Dee mar haddaan wax sheegaya oo in la taabtaabtona waxay noqonaysaa inaan laga hor iman, in dadka diinta la baro, in lagu dadaalo, inaan xeerkuna uu noqdo xeer aan dee diintiina ka hor imanay. Mar haddii la leeyahay sunna, qolada sunna oo weliba mu'akid maaha baan malaynaya la leeyahay, laakiin diinta inta badan waxaanu leenahay inantaa inaan la taaban. Kuwa kalena waxaan ku talinaya inaan la taaban. Marka waxaan leeyahay xeerkuna ha inoo soo baxo, hana la fududeeyo. Asalaamu calaykum.